Kadib markii odayaasha iyo odayaal kale ay iswaraysteen oo loo arkay waddanka inuu haadaan kasii dhacayo oo ay doorasho aan dastuur aan heshiis lagu ahayn, doorasho aan heshiis lagu ahayn, guddi doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo loo joojin maayo ee waddanka loo cabsaday, nimanka odayaasha waddanka ayay u cabsadeen. Shir ayaa halkan ka bilaaban doona oo haddee odayga waddanka madaxweynaha loogu sheegi doono waddada uu ku socdo inaysan sax ahayn. Waa sidaa sheegteen, wafdigan ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii hore Saacid iyo ra-iisul Roble, waxay u oo ah madaxdii hore, waxay u yimaadeen shir halkan kadib markii odayaasha iyo odayaal kale ay iswaraysteen oo loo arkay waddanka inuu haadaan kasii dhacayo oo ay doorasho aan dastuur aan heshiis lagu ahayn, doorasho aan heshiis lagu ahayn, guddi doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo loo joojin maayo ee waddanka loo cabsaday. Nimanka odayaasha waddanka ayay u cabsadeen, waa imaadeen, odayaal kale waa ka soo horreeyeen. Shir ayaa halkan ka bilaaban doona oo haddee odayga waddanka madaxweynaha loogu sheegi doono waddada uu ku socdo inaysan sax ahayn. Kadibna waxaan rajaynaynaa in heshiis uu meesha ka dhaco oo lagu heshiiyo dastuurkiina lagu heshiiyo, doorashadiina lagu heshiiyo, sharcigeedii iyo waqtigay dhacayso, maxaa la dhihi, guddiga doorashadana lagu heshiiyo. Intaas ayaa u weyn arrinta halkan loo yimid magaalada Muqdisho oo laga shiri doono insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.